Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba soo dhawaada, kusoo dhawaada qiso iyo sheeko. Sheekadana maanta waxay ka bilaabanaysaa, qisadan waxay dhacday 12 sano ka hor. Waxa ayna ku dhacday gabar. Gabadhan waxaa lagu magacaabi jiray Lisa, waxa ayna deganayd dalka Maraykanka. Lisa waxay ka dhalatay qoys beeraley ah oo degan dalka Maraykanka. Waxay ahayd gabadha keliya ee qoyskeedu ay dhaleen, waxayna hooyadeed sidoo kale haysatay laba wiil oo kale. Markaa waxay ahayd gabadha keliya ee aabaha iyo hooyaduba ay waardiyeynayaan ama ay eeganayaan, ama gabadha keliya ee dhaleen ee ay waalid kasta jecel yihiin ilmahooda, maadaama keligeed gabar tahay ay gabadhooda ilaashanayeen. Lisa maalin maalmaha ka mida waxay dhiganaysay high schoolka fasalka u dambeeyey. Waxay usoo baxday breakga. Waxay isku dayday inay banaanka u baxdo oo ay cunto macmacaan iyo waxyaabaha ay jeceshahay. Weliba jukuleedka ayay aada u jeclayd. Banaanka markay usoo baxday, iyadoo jukuleedkeeda iyo waxyaabaheeda macmacaanka iska cunaysa, waxay aragtay laba wiil oo dhalinyaro ah oo sheekaysanaya, kuwaas oo qosqoslaya, xaggeedana soo fiirinaya. Laakiin Liisa waxay qof aada u furfuran oo dadka la sheekaysata. Way ku leexatay, way la qosashay, way la sheekaysatay. Labada wiil mid ka mida waxaa la oran jiray Adir. Adir ayay si fiican iskula kaftameen, waa isbarteen. Wuxuu ku dhahay, "Liisa, lambarkaaga ma ii sheegi kartaa?" Lambarkeeday u sheegtay Liisa. Maadaama lambarkeeda u sheegtay, waxay tiri, "Iskuulkeena miyaad dhigataa?" Haa, buu ku yiraahday. Classka uu dhigto buu u sheegay. Iskuulkay wada dhiganayay, muddo badan bay wada kaftamayeen. Mostly breakga waa la isla qaadanayay. Chocolatka maadaama ay u jeclayd, chocolatyada fara badan buu u keeni jiray. Lisa maadaama asxaabta dadka jecel inay raacda tahay ay ahaydna, markasta way sheeko badnayd, farxaaniyad bay ahayd, way la sheekaysan jirtay isagii asxaabtiisaba. Laakiinse muddo badan markay asxaab ahaayeen oo ay wada qoslayeen, xilliga waxbarashada fasaxa la galo dalka Maraykanka ayay waxay sameeyeen fasax bay galeen. Fasaxii wuxuu u sheegay inay haddii fasax la galay, haddii waqti hayso, ay buuraha isku raacaan ama meelaha buuraleyda lagu soo dalxiiso maalin maalmaha ka mid ah. Haye bay ku tiraahday, laakiin waxay isku dayday in waalidkeed ogolaansho ka qaadato maadaama ay gabar yar ahayd. Waxay u sheegtay inay doonayso inay aado buuraha oo ay halkaas kusoo qaadato waqti dheer, islamarkaana ay la soo qaadato wiilkan. Wiilkana waxay u sheegtay waalidkeed inay asxaab yihiin. Go-aan bay qaadatay, way israaceen fasaxii, iyada iyo isaga keliya. Baabuur bay qaateen, buuraha iyo meelaha dalxiiska loogu talagalay bay aadeen. Duur fara badan bay mareen. Si u soconayeen waxay ka lumeen wadadii. Gaarigii meel uu socdo wuu garan waayey, laakiin intii awoodooda way iska wadeen. Duur badan bay jibaaxeen. Laakiin Liisa hal wax ma ogeyn in wiilkan ay is yaqaanaan, uu leeyahay balwad amba uu leeyahay nooca drugska khatarta. Markii uu fahmi waayey meesha baabuurka u socdo, taleefanadii ka dameen, duur cidlaana ay marayaan, wuxuu go-aan ku gaaray si uu isku xakameeyo ama caradiisa ama dareenkiisa u xakameeyo inuu la soo baxo waxyaabaha drugska uu isticmaali jiray. Irbado iyo kaniiniyo ayuu isku duray, isla markaana waxa uu ka baxay bili-aadamnimadii caadiga ahayd. Qof drugs ah oo dhacdhacaya buu noqday. Way xakameyn kari weyday. Sidoo kaleetana gaarigii meel duura buu la soo galay, iyo laftigeedu darawalad ma ahayn. Gaarigii meesha way ka saari weyday. Rafaad fara badan bay dareentay. Muddo ku siman 2 maalmood ayay meesha ku xanibnayd. Waxay isku dayday inay booliiska wacato, maadaama meesha internet la-aan tahay, koronto la-aan tahay, teleefanadu dansan yihiin, duurna ay tahay, caawimaad way weyday. Adiga maalin kabacdi, 2 maalmood kabacdi ayaa reerkooda ku wargeliyeen in gabadhoodii waayeen, wiilkaa noocaasana inay la baxday oo ay dalxiis aadeen. Qoyskeeda ayaa baaritaan sameeyey. Dadaalkii qoyskeedu ay sameeyeen, raadkii waa la dabagalay, xogtii baaritaan dheer bay booliisku sameeyeen. Waxaana lasoo ogaaday duurkii ay aadeen. Gaarigii baa lasoo dabagalay, laakiin ugu dambeyntii waxaa loo imaaday Liisa oo meyd ah. Maadaama wiilku uu drugs fara badan cunayay, markii halkii mar uu soo naaxay, wuxuu go-aan ku gaaray inuu iyada nafta dhaafiyo, wuuna dilay. Laakiinse isagu goobta uu ka baxsaday. Goobta markuu ka baxsaday, nasiib darro gabadhii meyda loo imaaday. Sidaas ayay sheekadeedii qosolka iyo farxadda ku bilaabatay kusoo gabagabowday. Waxayna ahayd sheeko very sad ah. Waalidkeed aad bay u naxeen, gabadhoodii keliya ay lahaayeenna sidaasaa nolosha lagu dhaafiyey. Waxayna ahayd qiso gabadha aada u qalbi wanaagsan bay ahayd, laakiin wiilku wuxuu ahaa qof drugs leh, marka aysan ku ogeyn. Marka dhalinyaro badan markay isbaranayaan, qofka aada isagoon qofka u aqoon hadduu raaco, dhaawacaasa ka imaan kara. Labadii waalid baa u imaaday, wiilkiina xabsi dheer baa la geliyey. Labadii waalidna way wada hadleen, laakiin reerkii sad fara badan bay dareemeen. Gabadhoodii farxaaniyadda ahayd Liisa, waayaheedii adduunka intaas buu kusoo gabagaboobay. Marka qisadan naxdinta leh dalka Mareykanka bay ka dhacday.
Waxaana ay ahayd qiso gabadhaas teenagerka ku dhacday. Waxaan rajeynaya inaa wax baran ka barateen. Very sad ayay kusoo dhamaatay sheekadaasi. Dhammaanteena waa ka wada xunnahay. Intaan dib u kulmi doono qiso kale, isku imaan doonana, nabaday.